Asalaamu calaykum. Kuwaan Ilaahay dartiis u jeclaayo. Waxaan rajeynaa qof walba muuqaalkayga soo gaarayo inuu bad qabo. Marka ugu horeysa, saaxiibadeeda quruxda badnaayeeno, aad ayaan idinkuga mahad celinayaa maadaama codsigayga aad ii tixgeliseen shalay toole. Laakiin waa ka xumahay saaxiibayaal, waqtiga aniga aan ugu talagalay muu ahayn 3 saac habeenimo ay ahayd. 3 saac habeennimona maaha waqti aan muuqaal soo gelin karo. Saas darteeda hadeertan ayaan muuqaalkiina idiin soo geliyay. Waxaan rajeynayaa inaad ku raaxaysan doontaan sida aad shalay iiga farxiseen oo kale. Waxaan rajeynayaa maantana inaa iiga farxisaan, berina ay iiga farxisaan, maalin walbana aad iiga farxisaan. Anigana idinka farxinaya, Ilaahay naga wada farxiyo. Haddaba ku raaxaysta muuqaalkeena maanta. Yonho godkii casaaday ama godkii gaduutay markii uu imaado, waxa uu dhihi doonaa: "Imise qofood ayaa halkan ku jirto?" Saamiina waxa uu dhahayaa: "Kuwo fara badan ayaa halkan galeen, laakiin qofka dareenkayga soo jiitay waxa uu ahaa Sanjiwo." Yonho isagoo rabo Sanjiwo arrimihiisa inuu wax badan ka ogaado ayaa wuxuu dhihi doonaa: "Ma ii sheegi kartaa heerka darajadiisa?" Saamiina waxa uu dhahayaa: "Heerka darajadiisa waa E rank, laakiin waxaa cajiib ila ah in isaga uu yahay mid mar labaad soo noolaaday." Kadibna Yonho waxa uu dhihi doonaa: "Haddaba jawaabta aniga aan rabay kamaanan helin qofkan." Durbadiiba waxaa meesha imaan doono Hawandoonson. Wuxuuna dhihi doonaa: "Halkan maxaa ka jiro?" Wuxuuna raadinayaa Sanjiwo. Wuxuuna arki doonaa Yonho, wuxuuna ku dhihi doonaa: "Wow, waxaa halkan jooga miisaanka culus oo ka yimid ururka Shabeelka Cad." Yonho wuu xanaaqayaa maadaama ninkan uu neceb yahay, sidoo kale isku darajana ay yihiin. Wuxuu ku dhihi doonaa: "Maxaad bariiskayga usoo dhexgalaysaana? Soo ma ahayn adiga inaa Ameerika jirtid?" Hawandoonson wuxuu dhahayaa: "Intaan kuu jawaabin ka hor, bal su-aalaan ku weydiiyo. Ninka daciifka ah oo weliba darajadiisu E rankiga ay tahay, maxay tahay sababta ururkiina ugu ogolaateen? Sidoo kaleetana maxay tahay sababta godkaagii casaanka ahaa aad ugu fasaxday adiga?" Yonho wuu fakaraya, wuxuuna dhahayaa: "Oo Sanjibo xataa Hawandoonso miyuu raadinayaana? Anigana waxaan rabaa xogtiisa inaa ogaado." Sidaas darteed wuu aamusaya, mana dhahayo ninkaas ururkeyga kama mid ahan. Doonson wuxuu dhahayaa: "Si lama filaana ayaan ku imaaday. Isla si lama filaana godkii casaa ayaan arkay. Ninkii xuma aniga aan raadinayana godka ayuu ku jiraa. Hadeertan waxay u badan tahay godkan inuu kusoo dhex dhiman doono, sababtoo ah xataa aniga godkan inta aan gala lama soo dagaalami karo hadeertan." Wonjejulna waxa uu dhihi doonaa: "Ugu dambeyntii Sanjiwo waa nin nasiib badan." Sanjiwo hadeertan dhammaan biirkii waa uu dilay. Sidoo kaleetan waxa uu dhahayaa: "Hadeertan waxaan helay awood dheeraad ah." Aansooyo su-aal ayay weydiinaysa iyadoo ku dhahayso: "Yaa tahay adiga?" Isagu ma jawaabaya, wuuna baxayaa. Meel ayay fariisanayaan, dab ayay shidanayaan, hilibka biirka ayagoo cunaya su-aal isweydiinaya, ayagoo ku dhahayaan: "Hadeertan Sanjiwo wuu baxay, godka ayuuna galay, wuxuuna doonayaa in uu la soo dagaalamo madaxda godkan ee biir. Ma laga yaabaa halkaas in uu kusoo guuleysto?" Hadeertan biirka aad ayay u badan yihiin. Sanjiwona hal mar ayuu hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Askarteedii hooska aheed ee soo baxa." Waxaa soo bixi doona dhammaan askartiisii kuwaasoo qarsanaayeen. Isla mar ahaanta beerka waxay kusoo qaadayaan weerar, askartiisana weerar ayay qaadayaan. Way isdagaalayaan, laakiin askartiisa awoodooda way sii daciifaysaa oo way kasii baaba'ayaan. Waxaa meesha imaan doono madaxda biirka, kadibna dhammaan askartiisa inta soo hartay hal mar ayuu ka baabi'in doonaa. Sanjiwo wuxuu u wici doonaa Ingiriis, wuxuuna ku dhihi doonaa: "Ingiriiso, iga soo afjar madaxan." Kadib Ingiriis waa boqorkii hore. Kadibna wuxuu bilaabayaa biirkii madaxda ahaa in uu garaaco, wuu jajabinayaa, meel walbuu ka jarjarayaa. Kadib Sanjiwo wuu isku naxaya, wuxuuna dhahayaa: "Wow, Ingiriis xataa wuxuu ku siganayaa aniga in uu idilo." Kadibna Ingiriis biirka madaxiisa intuu soo jaro ayuu Sanjiwo lugihiisa kusoo agtuuraya, seeftiisana wuu dhigayaa. Sanjiwo wuxuu dhahayaa: "Ingiriis hadduusan seefta dhigi lahayn, xataa anugu qoorta iga jari lahaa, ka waranna?" Kadibna jilbaha ayuu dhulku dhigan doonaa Ingiriiskii, gacanta ayuu garabka ka saaraya, wuxuuna ku dhihi doonaa: "Waa mahadsantahay saaxiib." Midkii kaleento ee Kimjul ahaa ee dhinacaas iyo hoodkay u baxayeen ama hood keenta, ciidamadiisa dhan waa laga dhameeyey oo jinka ayaa ka dhameeyey, jinkii barafka. Kadibna wuu soo fiirinaya jinka, wuu ku qoslaya, wuu arkaya, wuu qaylinaa, meesha dhan wuu kasoo cararayaa. Jinkan waxay dhihi doonaan: "Meel nooga baxsanaysid ma lahan," ayagoo weliba faraskooda ay wataan. Hadeertan Sanjiwa waxa uu amrayaa biirkii dhintay, wuxuuna ku dhihi doonaa: "Biir yahow, soo istaaga, weliba adinkoo ciidankayga ah." Dhammaantood way istaagayaan, weliba ayagoo ciidanka hooska ah. Intuu qoslay uu dhihi doonaa: "Run ahaantii middan waa mid aad u wanaagsan." Kuwii Sanjiwo sugaya weli banaanka ay taagan yihiin. Yonhon waxa uu dhihi doonaa: "Dadkan ilaa iyo meeqa sac ayay gudaha ku jiraan?" Waxaa loo sheegaya 3 saac ka badan inay gudaha ku jiraan. Hawandoonson wuxuu dhahayaa: "Saacadan waxayba ila tahaybo Sanjiwo mar hore inuu dhintay, safarka aad soo galay mid khasaaraha ayuu loo ahaa." Kadibna Yonho wuxuu dhihi doonaa: "Istaag Hawandoonsono, ninkaas Sanjiwo la dhahayo ciidankayga kama mid ahan, sidoo kale godkayga inuu galana aniga uma amrinin." Waxa uu dhihi doonaa: "Waayahay yuu yahay? Halkeesu nooga yimaaday?" Saamiin isagoo indhaha isku haya wuxuu dhahayaa: "Ninkaas waa aniga saaxiibkayga, sidoo kale godkan aniga ayaa keenay si uu usoo bixiyo dhagaxa Kristiyaalo, anigana waan ugu iibsaday dhagaxaas." Kadib Hamaan Doonsan hal mar oo ceeji qabanaya, isagoo ku dhahaya: "Waryaa, yaa awood ku sii inaad sida samaysid? Anigana sidee sidaas iigu sheegi kartaana?" Yoonho ayaa gacanta ka qabanaya isagoo isku bedelaya shabeelka cad.
Kadibna wuxuu ku dhihi doonaa Hawaan Doonsoon, iska sii daa ninkan. Doonsoon wuxuu dhahay, haye, ma inay amartay isku dayaysaana? Ninkii ayuu dhulka ku tuuraya, isla markii gacanta ay isla galayaan, waxayna dhahayaan hadeertan waxaa halkan ka bilaaban doono dagaal u dhexeeya laba esraanka, wax xun ayaana dhici doono. Ninkii Kimjul ahaa siduu usoo ordayay wuu daalay, askartiisana waa laga soo dhameeyey. Kadib wuxuu dul imaanaya biirkii dhintay, wuxuuna dhahayaa, oo ugaarsadayaashii Iiraanka ahay miya halahan biir dileen? May, may, midaas macquul maahan. Waxaan u malaynayaa jiniga cad inuu yahay midkan. Jini biir ah ayaa jira u malaynaya, isaga jinigu aad uga cabsanaa. Kadibna markale wuu ordaya haddana. Labadii banaanka ayagoo isfeeraya, Wojinjul ayaa soo dhexgalaya kuna dhahayo, qof walba xooggiisa haddii uusan dib u celinin, aniga garbaha way iga jabi doonaan, ogaada. Kadib way isdeynayaan, wuxuu dhihi doonaa, gacanta ayaad iga jabi rabteen hadeertan, laakiin ogaada ninkaas markii ugu dambeysa aniga ayaa baaritaan ku sameeyey. Kadibna waxaan ogaaday in uu yahay Iiraanka oo keliya. Awoodna uma laha ninkaas daciifka walaalkaaga inuu dilo. Walaalka waxaan u malaynayaa xayawaanada sixirka ah in ay dileen. Habadoonson wuxuu dhahayaa, taasi waa cudurdaar aad u cudurdaaraysaan ninkaas walaalkayga dhimashadiisana aad rabtaa inaad dabooshaan. Haddaba ninkaas waa nin nasiib leh, aniga waan baxayaa, waxaan rajeynayaa inuu halkaas ku dhinto. Kadib qof ayaa la hadli doona, wuxuuna ku dhihi doonaa Hawaandoonsano, ninkaas awoodiisa aniga ayaa og, sidaas darteeda godkan isagoo nabad qabo wuu kasoo bixi doonaa. Ma aqaan qofkaas sidaas rafayaanka u ah. Tiimkii Sanjiwo halkan ay shaax ku cabayaan oo cunana way cunayeen. Waxaa kor dheer kasoo fiirinaya hogaamiyihii Kim Jul ahaa ee ku dhahayay ma iraacaysaan. Kadibna wuxuu dhahaya, ayaga fiiri, busto ayay haystaan, cunto ayay haystaan, xataa dab ay isku diiriyaan ayay haystaan. Wuu isxanaajinaya, wuxuu dhahayaa, waa ay qayaamteen. Hal mar ay usoo qeylina ayagoo baashaalayaan, waa isku naxayaan. Wuxuuna dhahayaa, gabaryay Hejin, ma markii adiga tiimkaas aa ku biiraysay xaaladan ayaa ogaad soo maahan? Aniga tiimkayga dhan waa la dhameeyey, sababtoo ah aniga dhaxan ayaana dishay, waxa cunana ma haysanin. Kadibna seeftiisa ayuu la soo baxaya, wuxuuna rabaa inuu dilo. Wuxuu dhahayaa, maxaad ii qayaamteen? Ilaa saddex ayaan idin tirinaya, waa inaa ii sheegtaan sababta ii qayaamteen. Isagoo raba inuu dilo, kadibna waxaa imaanaya Sanjiwo. Hal mar ayuu dhulka ku daraya, kadibna meesha dhan wuu ka tuuraya. Wuxuuna dhihi doonaa, adiga ayaa hadeertaan dhib noo keentay, markii horena waana ceerisay, haddana dhib kale ayaa noo keentay, sababtoo ah jiniga barafka ayaa adiga kusoo raacay, anigana meeshana noogu imaaday. Jiniga barafka waa isqarinayeen, laakiin Sanjiwo wuxuu ku dhahay, waxba isqarinina, soo baxa. Haddana wuxuu ku dhihi doonaa, adiga boqorka oo jiniyaasha miyaa tahayna? Boqorka wuxuu dhahaa, ugu dambeyntii way fahamtay adiga. Sanjiwo hadalkiisa ma fahmayo, wuxuuna dhahayaa, meesha qashinka miyaa rabtaa inaa aadid? Jinigan wuxuu dhahayaa, ma waxaad rabtaa aniga inaa uga cayaartid? Sanjiwo haddana mar kale wuxuu dhihi doonaa, halkan meel qashin ah kama dhowo. Kadibna boqorkii jinka wuxuu dhahayaa, waxaa jira mid askarteeda ka mid ah oo bilowgii adiga isku day inuu kula tartamo. Sanjiwo wuxuu soo xasuusanaya midkan inuu yahay midkii markii bilowga dhahaya dhammaantiin waan idin dhamaynaya. Kadibna boqorkii jiniga hal mar ayuu madaxa ka jarayaa, madaxiisana wuxuu hordhigayaa Sanjiwo. Sanjiwo wuu xanaaqaya, intuu istuura ayuu boqorka jiniga weeraraya, laakiin boqorka jiniga wuu u gembinaya, faraska oo keliya ayuu weeraraya, faraskii meesha ku dhimanaya. Kadibna boqorka jiniga waxa uu dhahayaa, aniga waxaan diyaar u ahay inaan adiga kula heshiiyo, heshiis diyaar ma u tahayna? Sababtoo adiga baniaadan nama tihid, xayawaan nama tihid, anigoo kale ayaa tahay. Aniga adiga waan isku fiicannahay. Dadka adiga kula socdaan hadalkayga ma maqlayaan, anigan dadka ila socdaan hadalkayga ma maqlayaan. Sidaas darteed adiga way fahmaysaa, anigana waan ku fahmaya. Haddaba aan heshiino, kooxda kula jirto igu soo wareeji, si yacni si naxariis leh ayaan ula dhaqmi doonaa, annagana hogaamin doono. Sanjiwan waxa uu dhahayaa, aniga ma ku aamini kara, sidaan kugu aaminayaana tahay adiga? Kadibna jiniga wuxuu dhahayaa, waad i aamini doontaa. Sanjiwan intuu qoslay ayuu dhahayaa, ma kugu wareejinayo dadkan. Jiniga wuu xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa, hadeertan waxaa diyaar u tahay cadowgayga inaad naqatid? Sanjiwo isagana wuu xanaaqaya, kadibna wuxuu ku dhihi doonaa, ciidankayga hooska ahaa inuu soo baxa, dhammaan ciidankiisa ayaa usoo bixi doono. Saaxiib, muuqaalka weli haddaadan like noo saarin, like noo saar. Sidoo kale intan saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaas ay kusoo gabagabeyneyna. Run ahaantii aad ugu mahadsantihiin muuqaalkii shalay tole meesha aan noo gaarsiisin. Maanta waxaa rabaa midkaa inaa noo gaarsiisaan 1K oo like ah. Sababtaa sidaas nii leeyahayna amar maahan, keliya waxaan rabaa score inaa jabiyo. Waxaan rajeynayaa inaad igu fahmi doontaan waxaan idin leeyahay. Aada u mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalkiis kaleenta intaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.